የጅቡቲ ህዝብና መንግስት ላደረገው ድጋፍ የኢትዮጵያ መንግስትም ህዝብም እውቅና ይሰጣል። ከጅቡቲ መንግስትና ህዝብ ምንም አይነት ጥርጣሬም ስጋትም የለንም። ነገር ግን የእኛን ፍራቻ ጅቡቲዎችም ሌሎችም እንዲገነዘቡት እንፈልጋለን።
Falanqayn: Abiy Axmed muxuu ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa? Arrimaha badda cas iyo dagaalada ka socda dalkiisa ayaa warbixinteenan ku faaqidi doonaa. Abiy Axmed mar kale maanta wuxuu ka soo hormuuqday golaha baarlamaanka dalkiisa, kaasoo ay su-aalo dhinac kastaaba uga keeneen xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi. Khudbad dhinacyo dhowra taabanaysa ayuu Abiy Axmed ka horjeediyey baarlamaanka. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday ka jawaabidda su-aalo dhinacyo kala duwan looga keenay oo qaarkood jihada ka lumisay Abiy Axmed. Doctor Abiye khudbaddiisa dhinacyo badan ayuu kaga hadlay: horumarka dalkiisa, dhaqaalaha kobaca uu sameynaya dalkiisa, arrimaha musuqa, xatooyada, waxbarashada, wax soo saarka beeraha, tiknolojiyadda, xiriirka caalamiga iyo midka gobolka, dagaalada ka socda dalkiisa, wadahadallada u socda ololaha iyo dowladda dhexe, gadoodka jamhadda Faano ee duurka gashay, xiisadda badda oo hadalheyn badan dhalisay iyo arrimo kaloo badan ayuu kaga hadlay fadhigii baarlamaanka ee uu maanta tegay Abiy Axmed. Wuxuu Abiye sheegay maruu ka hadlayay xiisadda ka dhalatay badaha in hadalkiisa si qaldan loo qalloociyey, taasoo ah in dalalka deriska si qaldan loogu fasiray wararkaasoo xaqiiqada ka fog.
ኢትዮጵያ ውስጥ የሚስተዋለው አብዛኛው የችግር ትንታኔ ስሜት
Dhibaatooyinka inta badan dhaca waxay u muuqdaan kuwo seeflaboodnimo ah, waxay u muuqdaan kuwo ka kaca shucuurta dadka oo si qaldan looga faa'iidaysto, taasoo haadaan ka ridaysa siyaasadda dal uu lahaa. Haddaan hadal u muuqda gar nidhaahno, dhinac kale ayaa loo jiidayaa. Tusaale, haddaan dhahno biyaha Niilka waan ka faa'iidaysanaynaa, dhinac kale ayaa loo jiidayaa oo fasir qaldan ayaa la saarayaa. Haddaan dhahno waxaan rabnaa bado ama dekedo aan wax kala soo degno, si qaldan ayaa loo fasiranayaa oo inaan dalal derisa duulaan ku nahay ayaa loo qaadanayaa. Taas looma baahno, cidina kuma wajahnin, duulaanna kuma nihin. Wax kastaaba si nabdoon ayaan ku raadinaynaa, innagoon ka tallaabaynin xeyndaabkeenna.
ለምሳሌ 5 ሚሊዮን ኤርትራ፣ 5 ሚሊዮን ጅቡቲ፣ 5 ሚሊዮን ሶማሌ ቢሄድ መሸከም ይቻላል? ከባድ ነው? ቀላል ነው ይሄ ነገር? አይቻልም። እና ወንድሞቻችን በከፋ መንገድ ከማየት ቁጭ ብሎ አጀንዳውን መነጋገር፣ በቢዝነስ ህግ ማየት ጥሩ ነው። እኛ ግጭት አላልንም። ግጭት እንዳይመጣ እንነጋገር ነው ያልነው።
Ku biiridda ururka BRICS oo uu soo hadal qaaday Abiy Axmedna waxa uu sheegay inay walaac badan ku beertay dalal caalamka, wuxuuna sheegay in BRICS ku biiriddeeda aysan ka dhigneen in Itoobiya duulaan ku tahay dalal kaleoo madax bannaan. Waxaa jira, ayuu yidhi, warar kuturakuteen lagu dhex tuuray dowladaha deriska ah, taasoo ah Itoobiya mar hadday BRICS ku biirtay waxa kale ee u socoto waa xeebo ay xoog ku qaadato. Marnaba nagama suuroobayso inaan dal kale dhulkiisa iyo kheyraadkiisa haweysanno. Deris wanaag ayaa naga go'an inaan kula noolaanno cid kastoo deris nala ah. Xal wax lagu waayey xoog laguma helo. Abiy Axmed oo jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama dalkiisa u duurxulayay ayaa sheegay in haddii OFC, waa jamhaddii Oromada kuwa qaatay nabadee, ay yihiin xisbi dhaqdhaqaaqa, sabab ay duurka ugu jiraan garabka ka baxay ee Ola aysan jirin, iyaguna ay yimaadaan miiska nabadda. Sidoo kale haddii xisbiga xag jirka ee midigta fog waa Baldarase uu si nabdoon u dhaqdhaqaaqayo, waxa ay Faano duurka u gashayna waa qalad ee dib ha ugu soo noqdaan fagaarayaasha nabadda. Mar kale maruu si dadban u weerarayay isla Amxaarada, waxa uu sheegay Abiy Axmed in keligaylihii cidna ilama lahan uusan dalkani ku hagaagaynin kuna horumaraynin, oo afkaar kastaaba la isku ixtiraamo la iskuna tixgeliyaa dhinac kastaaba. Afkaarta ina midaysaa aan ku dadaalno oo aan ka dheeraanno wixii kala tag ah.
ሌሎች ጋር በሰላም ለመኖር የሌላን የተለየ እምነትና እሳቤ መቀበል የሚል እምነት በውስጡ ካላሳደረ በስተቀረ
Dadkan kala duwannahay een kala afkaartan nahay inaan qolo kastaaba kala duwanaanshaheeda qaadanno oo aan aqbalno mooye, taydana qaado taadana diiday waxba ku socon mayso. Dalkan aan ku noolnahay kala duwanaansho badan ayaa jira, taasi waa inaan ixtiraamnaa.
Kala tagga iyo kala tafaraaruqa waxba ku hagaagi mayaan, dalkuna ku horumari maayo. Waa inaan u guntannaa innagoo afkaarteenna is ogoshahay, midiba kiisa kale uusan caburin ama diidin, inaan ku hogaaminno horumar dalkeenna. Waddada keliya ee noo bannaan waa waddadaas. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisu marxalado kala duwan ay kasoo gudbeen, sidoo kalena ay hadda u jihaysteen dhanka horumarka, una joojin doonin cid kastoo isbaaro u dhigataa dowladdiisa. Dhibaatooyin badan iyo hagardaamooyin naloo dhigay ayaan si farshaxan iyo ad adeeg leh uga soo dabaalannay, kuwa harayna waan ka dabaalan doonnaa, kuwa soo socdana u joojin mayno, ayuu raaciyey hadalkiisa. Weerarada hubeysan ee ka dhacaya dalkiisa waxa uu ku sheegay inay dabada ka riixayaan qolyo doonaya inay afgembiyaan dowladdiisa. Nuxurkaasi waxay ahaayeen warbixintii uu Abiye ka horjeediyey baarlamaanka dalkiisa. Way badneed khudbadda, warbixinno kale ayaanse ku faaqidi doonaa.